Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale maanta iskugu kaya keenay xafladan aadka u quruxda badan leh. Runtii waa maalin farxad, sharaf iyo dhiirigelin u ah dhammaan bulshada, gaar ahaan ardayda baratay xirfadaha iyo akhris qoraalka. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa ardayda dadaalkiina, dhiirigelintiina iyo go-aankiina aad ku doorateen inaad noloshiina ku horumarisaan waxbarashada, hadday noqoto akhris qoraalka iyo xirfadaha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halkan maamulka iyo macallimiinta aan la-aantood hawshan inoo qabsoonteen, ardaydan quruxda badan le aana inoo timaadeen. Runtii tacab iyo dadaal badan baad muujiseen, aad baan idinku mahadnaqaynaa macallimiin iyo maamulba meel kastay joogaan. Maanta ardayda halkan fadhida ee qalinjabinaysa tiradoodu waa 300 oo Hargeysa uun ah, dhammaan dugsiyada waxbarashada dadban ee ku yaala oo dhammaystay xirfadaha akhris qoraalka iyo xirfadaha, hadday noqoto dawaarka, hadday noqoto xinaha, hadday noqoto makeupka, hadday noqoto qurxinta ama decorationka. Muddada ay soo wadeenna ay gaaraysa 6 bilood. Waxaa kaloo jirta arday bartay wax loo yaqaano aqoon guud oo intaa koobsanaysa oo iyaguna ku jiray muddo 4 sano ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalkiina. Maanta waxa u weyneyn halkan u joognaa waa inaan idinka idin baarigno, idin hambalyeyno, idinku dhiirigelin inaad dadaalka halkaa kasii wadaan. Runtii tacab badan baad geliseen, xilliga ugu adag ee qofku waxbarto ayaad waxbarateen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa maanta waxaad haysataan ardayda xirfaddii, aqoontii iyo tusaale inaad u noqotaan bulshada kale si ay ugu soo dhiiradaan waxbarashadu inaanay da iyo ku xidhnayn. Runtii waxaan idinka codsanaynaa inaad dhiirigelintaa iyo fidintaa aad nagala qayb qaadataan. Ka wasaarad waxbarasho ahaan, waxaa ka go-an wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska inay garab istaag iyo dhiirigelin u muujiso waxbarashada dadban, oo runtii dastuurka iyo xeerka waxbarashada, xeer number 77, uu muujinayo in arday kasta uu xaq u leeyahay inuu waxbarto, helana waxbarasho tayo leh meel kastuu joogo. Waxaynu dhammaanteen ka midho dhalinaynaa inaynu taa gaadhno innagoo isku duuban. Waxaa tan ku xigta oo iyaduna jirta oo ka horreysay qalinjabintii aynu ku qabanay How, oo hooyooyin badan runtii ay ka baxeen oo 44 hooye ahaayeen. Waxaa iyagu kusoo xiga dhammaan gobollada Somaliland. Keliyaata maaha maanta inaynu Hargeysa ka qabanayno, dhammaan gobol kasta halkiisaan ugu tegaynaa ardayda, aanu shahaadooyinkooda iyo dhiirigelintooda aan ugu geynaynaa. Idinkana runtii waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waad mahadsantihiin. Waxaa inoo balana guul iyo gobonnimo, insha Allah.